Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada, saaxiibayaal, ciyaarihii warkii ugu dambeeyey ee degdega update-ka ayaan wax ka siinayna, iyadoo ciyaaro xiise badan ay jireen. Messi oo koob kale ku darsaday, Cristiano Ronaldo iyo Ten Hag oo markii ugu horreysay isqabtay dagaal. Ten Hag baryahan wax u roonad ilmihiisa jaabajaabeed inuu iska mamalo uu roo mooyaane, ninkan ma kontrooli karo. Hadda Ronaldo wuxuu sameeyey waa laga yaaba maalintii ugu horreysay. Wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay dagaal cad baan samaynay. Nin mugtahay ninkii dagaalkaaga rabo meeshuu ruu kuu soo maraya. Ronaldo wuxuu muujiyey maalinka inuu dagaal raadis yahay. Ten Hagna malaha wuxuu leeyahay hadiiba ninkan saan warkiisu yahay, biso hal iska fasaxo, laana ii dhaanto, janga janga ii dhaama, ninkan janga janga ii dhaam, isagoo laaba la arkay. Saaxiib yaal, idin kale noo cimamado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkaan saacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. War waxay ahayd maalin weyn oo gabdhihii Ingiriiska ay ku guuleysteen koobka. Ugu dambeyntii Ingiriiska riyadoodu rumowday, oo waxay dhihi jireen koobka gurigu imaanaya. Ugu dambeyntiina koobku gurigu ku hoyday habeenku, maadaama Wembley lagu ciyaarayay. Ragga Ingiriiska ayaa ku dhibanaaday inay koobka guuleystaan iyo dumarkoodu, laakiin ugu dambeyntii gabdhuhu ayaa riyadu rumeeyey oo waxay yidhahdeen koobka gurigu imaanayaaba yidhaahdaanba. Ugu dambeyntii koobku wuu yimaaday gurigu. Ingiriisku ayaa 2 gool iyo gool ku garaacay gool xilli dambe yimaaday wadanka Germany. Ya England gabdhahoodu waxay sida ugu guuleysteen koobkoodii ugu horey, welina waa koobkii ugu horeeyey ee caalamiya ee xul Ingiriis ku guuleysanaya weeyaan muddo 56 sano, waa tan iyo 1966-dii. England waxa weeyaan way ku dhibaatoodeen koob qaadida, ugu dambeyntii waa kuwaayo marada ceshtay oo ku guuleystay koobko. Waxa weeyaan alla gabadha lagu magacaabo Kelly markii ay gool ku dhalisay hero bayse noqotay oo heroga ciyaarta bay noqotay. Waa gabadha xilli dambe extra timekii markay bahashu 1-1 ay ahayd oo goor u socotay, waa gabadhii go'aamisay, markaabay iska tuurtay. Soomaalida markaas Ingiriishada waxay yidhahdeen Maxamed kuwa noo badi. Ware anigu kaaga hadlaya midaas. War waxaan ma badinaye, kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa celebration un baan ka fiirinayin mooyaane, jibaalka kalead ku jirta iska daayo walaalayaal. Waxaad ka hadlaysa maxay tahay? Ya badi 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 bel ya. Marka calaa iyo xaal waan isla kaftamaynaaye asxaabte. Marka way yaabeen, waxay leeyihin waa sababtan ciyaaruhu u jecel lahay bay leeyihin abay heleygu yahu yahu wax xulay sheegayaane. Marka runtii waxay ahayd guul weyn. Waryaas wadan dhan baa koob loo qaaday, aday howlaha baad ka fiirinaysaa bahasha ya. Marka habeen weyn bay u ahayd Ingiriiska oo taariikh ay sameeyeen. Tababaraha England Sarina Wiegman ayaana record samaysay oo waxa ay noqotay macalinkii ugu horeeyey ee laba wadan oo kala duwan oo haweenka ah u qaaday Yuroga. Horey waxay sidaan ugu soo qaaday haweenkii Netherland bay u qaaday 2007-dii ciyaari Yuroga dumarka. Iminkuna Ingiriiska u qaaday. 12 ciyaar bay ciyaaro Yuroga sanadkan hogaamisay, 12-diina, yacni 12 ciyaar bay hogaamisay gebi ahaanba, 12-diina way badisay. Runtiio waa haween, waa tababaraha keliya ee laba wadan oo kala duwan Yuroga u qaada, laba wadan gabdhahoodu kala duwan ya, iyadoo gabadha lagu magacaabo Beth Mead ay noqotay ciyaartoy ugu horeeyay Ingiriis ah ee ku guuleysta Golden Bootka iyo sidoo kale loo doortay xidig ugu fiican tartanka seasonka soconayay. Taariikh bay samaysay, inaba caadi maan u hayn, wax la hor istaagi kara guray khatar badan bay ahaydoo inaba caadi maan u hayn. Iyadoo ciyaarta England iyo Germany ay ka dhaceysay habeenka Wembley ay kasoo qayb galeen daawashadii ugu badnayd baa la daawaday, 87,000 oo taageerayaala ayaa halkaa isugu yimaadayo. Ciyaarihii Abayheleygu aad baa loo daawaday. Banoonigan Abayheley Abuhelow ma laha, Abayheleygu xataa ayaantan aad baa loo daawadaa, laakiin nasiib bay ku daray ku yeesheen Jarmalka. Nasiib daro waxaa ku dhacday in waryahankii ugu fiican xulka Germany, gabadha lagu magacaabo ee gooldhinta hogaaminaysay Alexandra Popp, ay ciyaartu dhaawac ugu hartay, kulayntii ayay ku dhaawacantay. Dhammaan Ingiriiska o dhan baa ku faanaya, maadaama gabdhahan waxaa ku faanaya ragga Ingiriiska xitaa ku faanayaano, maxaa yeelay xitaa ragga Ingiriiska kumaanu guuleysan wax kooba. Waad arkaysaa wadankan Ingiriisku Shearer buu soo yeeshay, Rooney buu soo yeeshay, Lampard buu soo yeeshay, jiilka maantuu yeeshay, Gerrard Yalow soo yeeshay, Frank Lampard iyo Kambalo iyo Kambalo iyo Kanowgaba, laakiin marna England maanu dhicin muddo hadda laga joogo 56 sano England kumaanu guuleysan wax kooba. Marka waxa weeyaan siday dumarku u inkaarnaayeen gebi ahaanba wadanku heeley iyo abowheelowba ya labada koob la-aan bay ahaayeen. Ugu dambeyntii gabdhaha marad celi. Sidaas daraadeed wuxuu ku khasban yahay kabtanka xulka koowaad Ingiriiska Harry Kane inuu hambaliyeeyo libaaxyada Ingiriiska ee gabdhaha. Wuxuu leeyahay runtii wax lacajaa'ib baad ka samaysay mir Wembley, waxaan idinku hambaliyen, hambaliyo weyn baan idin hambalyeynaya, wuu leeyahay libaaxyadii wadankow. Marka waa kayo iyadoo ciyaartay garsooreysay Kateryna Monzul, waa gabar u dhalatay Ukraine, waa gabadhii familkeeda kala soo qaxday iyo caruurteeda una oroday u haajirtay Itaaliya bay ahayd markii Ruushku ku duulay halka ka ah. Waa gabar qaxooti baa ciyaarta loo dhiibayo, waa ta lagu cumamadayay maadaama wadankeedii Putin laga qaban waayey. Marka Ukraine wax walaa xataa mu samayn karnaa bay ahayd, garsooruhu iyagaa loogu cumamaday. Marka Ingiriisku Reer Fanay ugu dambeyntii koobka waa qaateen. Ya waxa weeyaan looma noolaan kara, ma ogta, iyagu hadday koob qaadaan. Hadda raggii Italy bay la yimaadeen finalka iyagoo dhahaya koobka gurigu imaanayaaba, Italian koobku qaaday. Laakiin markaan haddana markaas Wembley lagu ciyaaraya, waxay yidhahdeen markaa marada ay ka dhacaysa dhulka u heliyay. Ugu dambeyntii carada waxay tiri, "War maxaa nimankan saan marada ugu ridaysaa?" Buu is carada tiriyo, waa loogu cimamaday koobku. Marka raggii maradu ka dhacday mooyaane gabdhuhu mara ceshteenba. Man United baan arkaya maalinka iyanu barbara galaya oo runtii guuleysan kara waayay ciyaartooda, xataa haddii maalinta loo wacay Cristiano Ronaldo. Red Devils waxay gashay barbaro ayay gashay runtii. Axmed Diallo ayaa gool ku dhaliyay. Cristiano Ronaldo lagu soo bilaabay ciyaarta, walow shooqa aanu gaarin runtii. 1-1 bay ciyaartu dhamaatay. Shalay Atletico ka badisay. Ten Hag ma faraxsana. Markii horyaalka bilaaban raba bay cidihii Kufufow iyo Kambalow iyo kanuu bilaabeen. Marka wuu yaaban yahay. Lisandro Martinez baan arkaya xataa ciyaarta qayb ka ahaa oo ciyaaray oo Man United u ciyaaray, laakiin durba Cristiano Ronaldo iyo Ten Hag waa laga soo dhex qabtay. Mujda sawirada tan mujda Ten Hag ciyaartu kusoo bilowdo Cristiano Ronaldo, laakiin markuu kusoo bilowdo maxaa dhacay? He dagaal ayaa durba bilowday. Ronaldo wuxuu u muuqanay, mataqaanaa, ya mar wuxuu u muuqanay inaan gabi ahaanba kooxdan u leeyahay, "War waxaan waa igu qasbayaan kooxdan mooyaane mar raba cabal ma u muuqanay." Marka xigta durba maalintii ugu horeysay oo Ten Hag iyo Ronaldo ay wada shaqeeyaan, Ronaldo mujeeda sawirada wuxuu u muuqanayaa Ronaldo inaanu ku qanacsanin taatikada Ten Hag. Hal qayb ay Ronaldo ciyaaray, ya kadib qaybta labaad maanu ciyaarin, waa la bedelay. Qaybta kood Ronaldo uu ciyaaray, isagii Ten Hag waxaa la arkayay iyagoo mar uu Ronaldo u muuqanayo inuu leeyahay inuu taatikadii kaas ma jira suu fiirinayo. Hadda marka ciwaan sheekada kusoo galay kan jankii lahay soo maahan. Hadda markaan ciwaan kusoo galay sheekada, yaa waxaan kusoo galay Ronaldo micnaha wuxuu yacni dagaal buu diyaarsanayaa, yacni Man United inuu la dagaal uu doonayaa. Ten Hag maalintii ugu horreeyay Ronaldo ciyaartooyga uu waa amri waayey, oo Ronaldo wuxuu u muuqanayay ciyaartooyga dhexdiisa inuu Ten Hag ku bahdilayo ayuu u muuqanay. Ronaldo iyo bahdilay Ten Hag. Ten Hag ilmahu beriyahan ka cabsanayeen, laakiin ilmihii maanta waxay arkayeen Ten Hag lagu afcelinayay, arkayeen Ten Hag maanta lagu afcelinayay, Ronaldo ku afcelinayay. Marka Ten Hag markuu Ronaldo xaaladiisa fiiriyay, malaha wuxuu isleeyahay, mataqaanaa, kan janga ii dhaam buu leeyahay, jang jangigayga iyo ayaa ii dhaama ilan jang jang iyo waxaas wuu maamuli karaa Ten Hag, laakiin ninka Ronaldo weeyaan ma maamuli karo. Waa ninka Ballon d'Or badan meel ku tirsatay weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa wax weeyaan ninka all time ugu goolasha badan kamaldaarigan ka hadlaynaa, nin la amri kara maaha. Marka Ten Hag malaha Ronaldo cisha uu isdhahayay hadda maalinta ugu horeeyay 45 daqiiqo bis uu tababar u ahaa Ten Hag Ronaldo waa la maaray waayey. Wuxuu u muuqanayay Ronaldo inaanu taatikada ninkan gebi ahaanba ku qanacsanayn. Fiiri, markood gacan buu leeyahay, marka labaadna madaxuu ka qabsan uu leeyahay, waa naga daa camal buu u muuqdaa. Warbaahinta Ingiriisku durba way soo wada qabanayaan sawirada ka, waxay leeyihiin durba waa la isqabtay oo taatikada labada dhinac Ronaldo maalinta wuu ka carooday baa leeyahay taatikada ninka kan uu ku ciyaarsiinayay ee kooxda. Marka runtii taa markay taas tahay oo Ten Hag maalinta loo muujiyey inaanu Ronaldo maamuli karin, ya oo Ten Hag ilmihiisa hortooda lagu bahdilay, oo Ten Hag baryahan ilmaha ka kala cabsanayeen maanta Ronaldo ku afcelinayay, intaa markay bahashu tahay ayaa maxaa dhacay? Intaa kadib waxaa dhacay wax kalo shoog ah. Ronaldo wuxuu u muuqanayaa dagaal bilow weeyaan. Ronaldo si uu kooxdan ugu baxo wax walba uu samaynayaa, macalinkii buu la dagaalayaa, waxyaaba dhaqan yaab buu sameynaya. Bal fiiri maanta markii Ronaldo 40 daqiiqo koowaad uu ciyaaray, maxaa laga rabay? Inuu inta kale ciyaarta u dhamaysto ma la rabin, ma dhamaysan. Waxay taageerayaasha soo qabteen sawirada Cristiano Ronaldo iyadoo aan ciyaarta dhammaan inuu kasii baxayo garoonka Old Trafford, taas oo ah bahdil weyn. Jamaahirtu waxay leeyihin waxaan waa ixtiraam daro bay leeyihin, ceeb caleeg weeyaan bay leeyihin Ronaldo wuxuu sameynayo. Mana aha markii ugu horreysay Ronaldo sidan uu sameynayo. Xataa Juventus maruu jooga hadda kahor saan oo kale inta odagu loo bedelay buu gabi ahaan tobanka intuu ka baxay buu gurigiis ka aaday. Iminku Manchester waxaa la arkay maalinka iyadoo ciyaarta ay socoto oo ayaan dhammaan, maadaama Ronaldo 45 uu ciyaaray, wuxuu yiri markaan kaad idin fadhnaa ma falana wuri, macnaha miska fadhnaa kaadkan dhan aan ciyaartiin ilmahan aan ilmaha madax daashka janga janga iyo aan fiirsanaa miya iyo diyaalo diyaalo aan fiirsanaa aniga miya malaha. Odaygu waxaa la arkay garoon kasii baxaya. Jamaahirtu ayaa soo sawiray, waxay leeyihiin ciyaartii oon dhammaan buu odaygu garoonka ka tegay, taasoo sidoo kale haddana u muuqanaysa akhlaaq dari kale oo weyn, ixtiraam dari kale oo weyn oo Ronaldo u muujiyay Ten Hag. Taban waxay leeyihin waa ixtiraam daro bay leeyihin runtii oo jamaahiirta kooxda Red Devils. Waxaan dhan waxay ku muujinayaan Ronaldo in uu banaysanayo in kooxda gabi ahaanba uu ka baxo. Ten Hag isaga u taalla marka hadduu ninkan saan ku haysan karo, waa ninka hal ciyaarihii saaxiibtinimada saan u galaya. Yaa waa kaa. Marka maalintii kuwaad Ronaldo Man u ciyaaray ma dhalin, laakiin dagaal ayaa laga dhaxlay meesha tahayo. Ten Hag malaha waa inuu mataqaanaa markaan khuustay baa la filayaa, ilan wuxuu ahaa ninkii dhahayay Ronaldo waan celinaya, laakiin maanta markuu xaaladan arkay wuxuu leeyahay ilmahayga anoo iska haysto inaan jang jangigayga iyo iskaga soo jabhadeynaya mooyaane uu leeyahay waxaan wax ka qaban karo adugu maaha. Xaaladdu markay halkaas marayso, waxay warku sheegayaan caawa kasoo baxay Ingiriiska oo Mail Online soo qorayso Waxaa leeyahay Man United waxay doonatay laba weeraryahan oo ay ku bedelan lahayn Cristiano Ronaldo. Way ka quusteen, waxayna dareemayeen Ronaldo inuu kooxda ka bixi doono. Waxayna warka ugu dambeey leeyihiin Man United labada nin ay doonayaan waa weeraryahanada kale ah Sasa Kalajdzic oo nin dheer ah oo weeryahana iyo Benjamin Sesko. Waxayna doonayaan inay ku xaliyaan mushkiladda ka haysta weerarka ninka kan Man United ka haysata oo Ronaldo kooxda ka baxayo, maadaama kooxda ay ku dashay qaadashada ninka la yiraahdo Antony. Labada nin bay Man United doonayaan bal inay la wareegaan. Mid ka mid ah waa ninka dhirirka badan ee lixda fidka ah ee Kalajdzic, waa nin runtii qiimihiisu Stuttgart uu ka joogu yahay 17 malyan. United ayaa ninka ka doondoonaysa. Sidoo kale nin kale waa ninka la yiraahdo Sesko, waa ninka isna maalin dhaweed Liverpool ka dhali. Labada weeryahan Red Devil way doondoonaysaa baa leeyahay. Markay xaaladdu halkaas marayso ayaa waxaa leeyahay super computer uu leeyahay Man United xilli ciyaareedkan baa leeyahay xataa 1% chance uma haysta baa leeyahay wax ka badan inay ku guuleystaan Premier League. Yani waxaa leeyahay iyadoo Man United 10 sano lasoo dhaafay kadib markuu Ferguson baxay ayaan ku guuleysan koobka horyaalka ugu weyn Premier League, ayaa haddana Super League super computer wuxuu seasonkan leeyahay Man United kaliya hal fursad, hal chance bay u haystaa weli sanadkan ay ku guuleysta Premier League. Macnuhu waxaa kala jeedaa mid ah Red Devils sanad kale oo aan la filin weeyaan ku guuleysiga Premier League. Waa nimanka ugu badan horyaalka taariikhdan ayaa sanadii ugu dambeeyay koobkan kari waayey. Supercomputer saadaashii sanadii ugu dambeeyay waxay noqotay mid rasmi ah sanadii ugu dambeeyay. Waxaanu sidoo kale uu aaminsan supercomputer 46% chance inuu haysto Man sanadkan inay koobka difaacan karto, kii saddexaad xirna ku guuleysan karto. Haddaba supercomputer sidaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay kaalinta City galaysa, Liverpool labaad, saddexaad Chelsea, afaraad Tottenham, Arsenal shanaad, Man United lixaad bay galaysaa uu leeyahay. Marka waa kaayo. Midda kale, Chelsea waxaa la sheegay in laga soo diiday dalabkii ay ku dooneysay ciyaartooyga lagu magacaabo Gvardiol oo ah nin difaaca. Waxay ku doonayeen inay ku bedeshaan Timo Werner, laakiin runtii waa laga soo diiday baa leeyahay dalabka ka. Laakiin weli Blue waxay isku dayaan inay dooqyo kala sameeyaan si ay kala iibsigu ciyaartooygu qaataan. Waxaa laga yaabaa inay isku dayi doonaan Fofana inay doontaan ama Pavard inay doontaan si mataqaana kooxda u adkeeyaan. Xitaa Frenkie de Jong Man United way doondoonayaan. Laakiin haddii Gvardiol ma Chelsea ay ku laabato dib u helaan, seasonka waxay ku ciyaari karaan sida kano: Koulibaly, Gvardiol, Silva, Mendy, Kante, De Jong, James, Chilwell, Sterling, Havertz iyo Mount. Warka ugu dambe waxay leeyihiin ninkan waa laga soo diiday. Mourinho kooxdiisa Roma waxay u muuqanaysaa runtii sanadkan in cid kasta ka yaabsan doonto. Roma waxay u muuqanaysaa sanadii ugu dambeeyay jaabajaabay bay u muuqanaysay, laakiin Mourinho markuu tagay xabad xabad buu kooxdu dhisay, Dybala kusoo daray, Abraham uu keenstay, hadda Wijnaldum buu u socdaa. Maalin wuxuu qaaday 60 sano kadib koobka ugu horreeyay Yurub ayuu u qaaday Roma, 14 sano kadib koobka ugu horreeyay uu qaaday, koob la'aan haysatay. Iminku xataa sanadkan waxaa laga yaabaa baa lagu leeyahay in dadka ka yaabsadaan oo isku daytaha Serie A. Dadku ma malaynayaan inay Roma wax keeni karto, laakiin sanadkan waxaa leeyahay iska jir Roma, war bay soo wadaa Jose Mourinho. Xilli xataa George Chiellini uu sheegay maalin ay jirtay inuu ku dhawaado kubiirida Madrid. Toddobaadkan waxaa ciyaaray Chiellini, wuxuu ku rimaaday Madrid, wuxuuna ka sheekeeyay in hadda kahor ay dhacday 2010 inuu ku dhawaado kubiirida Real Madrid oo uu ka tegi gaaray Juventus, laakiin Mourinho baa i diiday buu leeyahay. Mourinho xilligaa wuxuu doorbiday buu leeyahay ninka lagu magacaabo Carvalho. Marka wuxuu leeyahay laakiin kama shalaynayo waqtigii Juventus uu leeyahay. Juventus buu qudheed wuxuu leeyahay historic baan ku sameeyey, laakiin waxaa jirta laba jeer Bruno Juventus ka tago, marna Man City baan ku dhawaaday uu leeyahay, marna Juventus baan ku Real Madrid baan ku dhawaaday. Waqtigii Real Madrid Mourinho ayaa markaas Madrid yimaaday, wuxuuna yiri Carvalho baan rabaa, markaa ma raba ninka ka ah. Laakiin isaga waqtigiisa cajuusta shalay maanu ka qabino, wuxuu kasoo ciyaaray 559 ciyaarood, isagoo la soo qaaday kooxda 9 sano oo Serie Ah. Ninkii Luis Suarez ugu dambeyntii waa lasoo bandhigay oo kooxda National ayuu ku biray. 16 sano kadib meeshii ugu dambeysay uu kasoo tagay ayuu ku laabtay oo kooxda wadankiisa ka dhisan Uruguay buu ka ciyaaray. Halkaas markii dooyinka ugu dambeeyay dalxiisii safar gaab buu ku tagi jiray, laakiin iminku familkiisa u wada guureen, halkaas buuna ka ciyaaray. Iminku wuxuu isu diyaarinayaa ciyaarta Copa Sudamericano ay la ciyaarayaan kooxda Atletico Goianiense ayuu la ciyaarayayo. Runtii marka Suarez laba shantii buu kooxda u ciyaari jiray, iminkuna iyagii buu ku laabtay runtii. Marka waa ka ninkii Fabregas ahaana waxaa la sheegayaa ugu dambeyntii inuu ka degi doono maanta oo Isniina subaxeeda, subaxnimada kan maanta inuu ka degi doono Italia si uu ugu dhamaystiro kubiridda kooxda kubadda cagta ee Como. Ya adduunyo weeyaan, kooxda heerka labaad ka ciyaarta ayuu ku biirayaayo. 2004 heshiis buu la gaaray. Waa adduunyo. Fabregas Monaco markuu kasoo tagay, iminku Talyaanigu wuxuu maanta ugu tegayaa si ugu biro kooxda heerka labaad ka ciyaarta Como. Marcus Suarez waddankiisu isaga laabtay, maxaa yeelay koox Yurub uu qaadatay waa la waayey. Maaragta hadda Fabregas koox koowaad intuu waayo horyaalada ka ciyaarta ayuu ka dhacay Serie B da Italia Como. Ronaldona waa kana koox qaadata la laayahay, Benoni abaal ma laha. Ugu dambeyntiina waa kayo bishii waxay ku guuleystay koobkeeda ugu horeeyey, afar gool bay ku badisay. Xitaa Lionel Messi shabaq uu gaaray. Ramos baa kaa yaabinaya oo gool gadaal gadaal u dhaliyay. Odagu baryahan waa soo fiicnaanaya, xataa maalin xataa inuu soo fiicnaado waxaa ku dareemaysa xataa beri seasonkiisa ugu horeeyay dhaawac buu ku qaatayo. Xataa maalin Messi xataa wuu ku bururay, wuu dhaawacay, ya wuu haraantiyay micnaha. Markaasuu yidhi Messi, waraad ma waalan tahay? Ma classic baan ciyaaraynaa mise bishan wada joognaa?
Wariga Ralnuruniyow, micnaha Ramos fufuda ma ark warow buu qabaayo, waxaan lagu hawlwalaaqo sida Messi oo kale lagu ku dhuftaa. Maalin marka tababarka isagoo igu ku dagaalay baa la arkayo, markii Messi uu Ramos si xariifnimo u dhaafay buu Ramos lug ka dabageliyay ninka ka Messi gaaw dhulku u dhow ma dhacaye. Intuu goolkii soo dhaliyay uu soo jeestay, wuxuu Ramos aad maxaa kugu dhacay, ma falan tahay buu ku yiri. Labaduba seasonkan ready weeyaan. Seasonkii hore way la qabsan kari waayeen PSG, nolosha ayaa ku adkeyd maadaama midna Madridista zaid uu yahay, midna uu Barcelona yaawi zaid uu yahay, oo waqti halka kusoo qaateen kabtanadii kooxaha ay soo ahaayeen, waymayna u sahlaneen inay halkaa la qabsadaan. Laakiin seasonkan bilaa labada ka balaas labadii kale Neymar iyo Mbappe, PSG waa serious, walow carabtan aan la aamini karin, meel xun ay marad ugu dhacayso sidaad u leedahay waxbay qaadayaan. Nabadgelyo.